Intuitionkaaga ama codkaaga gudaha ku jiro ugu dambeyntii sababtaas le xanuunka u dareemay, sababtaas le u dhaawacmay. Markaas waxay is leedahay, "I wish maalintaas inaa gadaal u laabto."
You wish you listened. Ani mar dhow ay igu dhacday, 2 maalin ka hor ay igu dhacday. Intuitionkeyga wax buu ii sheegaya, guys, laakiin sana ma dhegeysanin. So waxay igu dhacday maalinta roobka da'ayo ahay, gaarigaa soo galay and then waxaa lii dhahay, "Bajaaj qaado," and I'm like, "I don't want inaa bajaaj qaato." So I said, "Okay, bajaaj aa qaadna." And then I thought, oh, I wanna maalin meelo kala duwanaa rabaa inaa aado. I don't want maanta dhan bajaaj inaa qaato. I'm gonna take the car. And then markii liigu soo celiyey, "Bajaaj qaado." Waa as simple as bajaaj qaado, yeah. There's no reason why I should be taking the bajaaj. Gaariga meeshuu yaalaa, gaariga oo caafimaad qabaa, dhib ma jirto. Magaalada roob roob xoogaa ceryaamo ceryaamo ahana markay soo noqotay, but that's okay. So laba mar ahaana liigu soo celiyey. Waxaa ku madax adkaaday inaa gaariga qaato. 5 daqiiqa kasoo wareegatay, roob xooganaa imaaday. Roob xoogan waa iska caadi. Ilaahay amarkiisa, gaariga kan roobka oo ka dejinaya ma shaqeynayo, gaarigeyga ma ku shaqeynayo. Wallaahi billaahi, guys, waxna uma ujeedi, eber. And I said, "Ya Allah, I think codkaas adoo ahay mahano."
Ilaahay badbaadi.
Ilaahay badbaadi, Ilaahay badbaadi. Wallaahi billaahi, I had to, because gadaal waa la buuxaa meesha, waxna uma jeedi, meel aa gaariga dhigi karo.
Jaama ku dhex jirtaa.
Jaamaa ku dhex jiraa, meel aa gaariga dhigi karo ma jirto. I don't know what to do.
You have to Inaa wadid badan wax ma arkaysid. Wallahi Rafaad waa.
Waxna ma arkayo. Dariishadaha waa haddaa dejiyo, roobaa saan usoo socdo. Dhexdana waxaa dhacda markaa oo roob da'o, fogyo noqdaa maraayadda. So it's not even biyo kudo imaahno, waa wada cad, waa eber waaye. I don't see nothing, by the way. Ma fahanti? Anyway, saasaa wax yariis tartiib aa u waday. Kadib baa Ilaahay amarkiisa luuqaa saas u galay, gaariga waa park gareeyay. Ma fahanti? And I was thinking, alxamdulillah, horta I'm safe. Ma fahanti? But this is cashar fiican aa baratay. Intuitionkaaga dhegeyso.
Dhegeyso.
Okay. Aniga ilaa intuitionkayga awalka hore zaaid u inkiri jiray, by the way. Zaaid u inkiri jiray. I don't care camal. Maybe inaan ka siinin markaas inaanan kala ka siinin cabsida iyo intuitionka. Aniga waxaa kusoo barbaaray iskuulan dhigan jirin oo kaleeto, waxaana lagu dhihi jiray cabsida waa la inkiraa. So yeah, cabsida because of waxaana la baraya markaas leadingka iyo waxaa baranaynay public speaking. So cabsida waa inaa inkirtid. Maybe inaa cabsi u fahmayay, laakiin intuitionkayga aadaan u inkiri jiray. Hadda laakiin somehow intuitionkayga zaaid u dhegeysta. Waxaase sameynaa iska dayna. Like waa laga yaabaa marmarka qaar inaan qaldamo oo is madax adkeeyo, laakiin inta ugu badan, especially dadka qofaa igu soo biirayo kaleeto, awalka hore dadka inaan jaro iyo waxaasoo kaleeto waa ka xishoon jiray, laakiin hadda qofaa hadda isbaran oo kaleeto energygiisa Off waa, ma ka helin, ma isgeli karno qofkan.
Off waaye.
Awalka hore inaan ka xishooda laga yaaba qofka uu igu soo taraaraxo, hadhown igu xadgudbo, laakiin hadda I'm like, okay, oo jaakira khalaas.
That's very good.
Mideeda kale, qof walba ma is qaadan kartaanbo. Waa in taasna aa baratid waaye, inaad dad kala saari kartid, aa dhihi karto, "Okay, maybe qofkan waa isfahmeynaa ama qofkan ma isfahmeyno." So madax xanuunkaba marka u horeysa oo bilowga ah iska reeb. Yeah. In caadina waaye. Badanaa mararka qaar waxaa jirto FOMO waxa la lahayo, fear of missing out.
Ha ha ha, FOMO.
Yes, inaaba isdhahdid, "Okay, haddaa waxaan sameynin, haddaa meeshaan aadin, haddaa kan xiranin, haddaa inta ka bixin, ama wax idhaafaan, ama qofkan qofkee yahay, ama meeshaan meesheedi tahay ama" Another way of cabsi waaye.
Cabsi waaye. Yes, fear, fear of missing out. I love it.
Yes. Cabsi kaloo maaragtay qofka oo ku abuurmi karta waaye. So maxay idinla tahay xalka ugu fiican oo qofka haddaad dareentid inaad stress ku hayo ama anxiety oo ku hayo ama overthinking oo ku hayo, maxaa sameysaa adi?
Aniga xalkeyga horta hal xal le arkay, by the way. Laba xal ma arkin, ani hal xal arkay. And wax aan barowey waaye. So way igu dhacday anigoo ooynaayo oo neef jiidi karo oo xaaladeeda adag ma kasii aa maalin Ilaahay amarkiisa maskaxdeyda Ilaaha kusoo dhacay. So Ilaahay markuu kusoo dhacay, anigoo ooynaayo, waa ooynooyaa. I've just started just like astaghfirullah inaan dhaho. I wasn't too sure why u dhahay. Probably Ilaaha i guide gareynay. I don't know. So I was thinking.